Halkani waa warbaahinta sida, waxaan ahay Zaki Soomaali. Waxaad kusoo dhawaataan wararka dunida. Qodobada ugu door koron aad wararkeena ku daawan doontaan kuna maqli doontaan hadduu iibaha weyn raalli ka noqdo waxaa kamid noqon doono: Madaxweyne Cali Guudlaawe oo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Xaalad adag oo ay wajahayaan shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar. Odayaasha dhaqanka Galmudug oo loogu baaqay inay ka hortagaan colaadaha ka dhacaya Galmudug. Madaxweyne Lafta Gareen oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo. Iyo sidoo kale waxaad ku maqli doontaan qodobada dibadda, turjumaagii badbaadiyey John Biden oo ka baxsada Afghanistan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan warkeyga ee uu diyaargarooba. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Sida hordhaca warkaygaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha dowlad goboleedkan Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana uu madaxweynaha sheegay in uu ka shaqeyn doono cadaaladda. Waxa uuna sheegay in ay si cadaalad u dhacdo doorashadii aqalka sare ee Hirshabelle ka dhacday inay ahayd mid cadaalad ah, tan aqalka hoosena uu rajeyn doono in ay iyadana ku qabsami doonto sida cadaaladda ah.
Waxaana ballan qaadaynaa haddii Ilahay raalli ka noqdo golaha shacabka doorashadoodana, insha Allah, haddii Ilahay raalli ka noqdo, in si cadaalada oo qof waliba ay ku qancayso dah furan ay doorashadeeda iyadana u dhici doonto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay si nabadgelyaah ay noogu soo dhammaatay iyaduna sida aqalka sare oo wanaagga oo noogu soo dhammaada ayaan Alla ka baryaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Howlo shaqaan u nimiday, guud ahaanna waa isu arki doonnaa, gaar ahaanna waa isu arki doonnaa, insha Allah, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhoweynta aadka u qiimi badan oo noogula sameeyey Muqdisho. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Cid kastee gacan ka geysatana waa u mahad celinaynaa.
Intaasi aa kaga imaana madaxweynaha Hirshabelle. Taliska qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iska fogeeyey eedeyn ku aadan dagaal ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Taliyaha qaybta 27aad Reedisho ayaa warbaahinta kula hadlay, waxa uuna sheegay in ay eedaasi ka fog yihiin, ciidamada qaybta 27aadna aysan ku sugnayn gudaha magaalada Muqdisho ay ka shaqeeyaan dowlad goboleedkan Hirshabelle.
Waxa la sheegayo oo maalin walba la leeyahay qaybta 20aad, waxaa jira danles in the train oo cid walba ay og tahay. Waxaa jira ciidamo direyska ciidanka wata, gaadiidkuna ku buufsan yahay astaanta, maxaan ku yidhahdaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaybta 20aad aan ka tirsanayn, magaalada Xamarna dhex orda. Taasna waxaa loo baahan yahay, horena taliyaheenna xoogga dalka Soomaaliyeed wuu sheegay, gaadiidka noocaasa in wax laga qabto. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqo kuma laha dagaalada ka socda Xamar. Teeda kale, gobolka Banaadir maamuluu leeyahay, maamulkaasoon u hayno sharaf iyo ixtiraam badan. Mana ahan inaan, maxaan ku yidhahdaa, annagoo aan ciidankaas iyo maamulkaas aan dhibaataynayno. Qaybta 27aad xadgudub ma qaadanayso. Qaybta 27aad waxay ka talisaa ama ay joogtaa laga bilaabo Ceel Cadde ilaa iyo Matabaan, dhammaanna waxay ku wada jiraan howlgallo cadowga lagula dagaalamayo.
Intaasi aan kaga imaan taliyaha qaybta 27aad. Barakacyaasha ku dhaqan magaalada Tani Jowhar ayaa wajahaya xaalado kala duwan kadib markii ay roobab ka da'een gudaha degmada Tani Jowhar, waxayna ummadda Soomaaliyeed ka dalbadeen in laga soo caabiyo. Barakacyaasha ayaa waxa ay sidoo kale sheegeen in ay ku dhex jiraan dhiiqo, islamarkaasna aysan awoodin inay iska saaraan bacayo.
Inaa noola siiyo hooy, noola dhiso. Dad maskiin ayaa nahay, inaa noolama ciino ayaan u baahannahay. Biyo ayaan dhex jiifnaa. Waa ujeedin, cunugaa maskiinka ayaan haastaa, ilmo yarna gurya ii joogaan. Hadda intaan xaadsaan ahay, umalaan ahay. Waa ujeedaa cunugaan maskiina in noola maciino oo bacooshiman Ilaahay makuu darnaada noola keeno mara qaneeco, wax walba wuxuu ilaaniga soo qaado inaa noogu maciintiin.
Xal waxaana soo gaaray roob intii shalay, intii xali osda-aay. Ilmihii baa meel ku haasana malaha. Waxaan u baahannahay guri, u baahannahay guri. Waxaa naasdaraad intii laga helaayo bac, sinsiyeeri, go' oo hugsano. Waxaan sii baahanahay haddana roobkana uu sii daayo, baahi meelaha ilmaha geyna ma laha. Waxaan u baahanahay cuntana siisina, guri iyo bac adduuna soo horumarsinaan jecelnahay. Bacaan hadda u baahanahay tinaa soo gaara u baahana unuka sinsiyeerigeena, go' oo hugsano u baahana. Waxaa cugnana ma laha. Ilmaha saan hoosnaa jirjiraan, xaamila ahay, cunugna sitaa, ilmaha kalena meelaha hoojojo waxaan siista ma laha.
Rafaadna waanahayaa, rasana waanahayaa, bac ma haysano, wax oon ku noolaana ma laha. Rasu xumana waana haysaa, gogol ma haysani.
Gogoshiina fashaqay naga tahay, waxa dhanba fashaqay naga yahay, wax ku noolaana ma haysani. Dhiiqaana saan ku dhex fadhinay. Inuu guri noola dhiso aan ku rafaadsanahay, aan ku salacsanahay, inuu guri noola dhiso aan ka codsanaa oona nolo noolay oo nolol xumana na hayso oo raashin iyo guryahan waxaa naaga soo horay raashinka noola siiyo.
Magaalada Dhuusamareeb waxaa ka dhacay kulan odayaasha dhaqanka loogu dalbanayay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada. Kulanka ayaa waxaa soo qabanqaabiya habeenka dowlad goboleedkaasi Galmudug, waxa ayna ku baaqeen odayaashan ugu baaqeen in ay xaliyaan dhibaatada ka taagan iyo dagaalada kusoo lalaabtay dowlad goboleedkaasi Galmudug.
Inaad fikirkiina nagu biirisaan oo aan isla shaqayno oo aada noo sheegtaan meeshaynu ka bilaabayno iyo meeshaan wax ka qaadayno. Shalay baa ana idiin sii sheegay, guuldarro ma jeclin baan idin dhahay. Inaan dad meel intay soo fadhiisteen iska hadhadlay noqdo ma rabno aan noqono. Marka waxaan u baahannahay innagoo wada jirna wax allaale wixii aan isla qaban karno, isku duubni u qaban karo.
Annagoo aanan rabin oo maanta aanan dhehayninin dadkayaga hala barakacsho, kuwa Guriceel jooga waa dadkayaga, agoon ha laga dhigo, ha la baabi'iyo, annagoonu marna dhehaynin oo aan ognahay inay tahay waxa isdilaya 2 shilin, sida Etoobiya ay tiri waa 2 shilin, waa dad isleh. Ma rabno baaba'aas, dadku waa isku talshaan. Maalmo dhoweyd niman wasiiraha Xamar ka carooday, meelo tegey, waxay qabeenba odayaashooda saas u qabsaday.
Intaasi aan kaga nimaano kulanka ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kadib markii uu safar shaqo ah ku kala tegay magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Baraawe oo ka kala tirsan gobolada Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir. Waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka warbixiyey safaradii shaqada ahaa ee madaxweynaha ku kala tagay magaalooyinka.
Oo runtii ay ku soo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Madaxweyne Cabdicasiis oo maanta kasoo ambabaxay caasimadda dalka ee Muqdisho ayaa muddooyinka ugu dambeeyey wuxuu kulamo uu kala soo qaatay mas-uuliyiin oo isugu jiray beesha caalamka iyo sidoo kale safiirada ka shaqeeya guud ahaan Soomaaliya, isagoo kala hadlay xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo sida uga dhaqsiyaha badan in dadkii laga soo musaafuriyey Laascaanood wax loogu qabto. Madaxweyne Cabdicasiis inta uu ku sugnaa Muqdisho wuxuu u ambabaxay magaalada caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe, isagoo safarkiisu uu ahaa safar isugu jiray ka warqabka xaaladda guud ee magaalada Baraawe iyo dadka ku nool, shacabka, iyo sidoo kale sida ay u shaqeeyaan dowladda hoose ee Baraawe iyo shaqada ka socota caasimadda Baraawe.
Intaasi aan kaga nimaano Bandhabo. Doqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa saxiixay xeerka dhismo wadaaga oo laga saxiixay magaalada Muqdisho. Duqa Muqdisho ayaa waxa uu saxiixay xeerkan inuu wax badan u tiri doono ka maamul aan, islamarkaasna ay horumari doonaan caasimada dalka Soomaaliya.
Dhismaha wadaagga ah oo dhowr dabaq uu ka koobay, dhowrkaas dabaq waxaa ku nool kumanaan qofoodaa ku nool. Kumanaankaas qofood marka mas-uuliyad ayaa naga saaran ka maamul ahaan iyo muwaadin kastaba badqabkooda. Sidaa darteed waxyaabaha laga dhisaayo oo materialiska ama qalabka lagu dhisaayo, yacni dhismahaas, waa in wuxuu u baahan yahay la hubiyo u baahan yahay oo laboratory saxa oo construction laboratory saxa uu soo mara loo baahan yahay. Haddii kale waxaa imaan karta in uu dumo oo dadkaas ay meesha ku baaba'aana imaan karta.
Markana qodobka dibadda, turjumaagii badbaadiyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden kadib markii baraf dabeel wato 2008-dii ku qabsaday Afghanistan. Turjumaaga ayaa asi iyo qoyskiisa gebi ahaanba ay isaga baxeen Afghanistan kadib markii talada dalkaasi ay gacanta ku dhigeen xukuumadda haatan talada haysa ee Taalibaan. Turjumaaga ayaa 2008-dii waxa uu badbaadiyey Maraykanka waa qolo ula socday madaxweynaha Maraykanka iyo xildhibaano ka tirsan Koongareeska. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay in ninkaasi uu gaari doono dalkaasi Maraykanka si qurux badan loogu soo dhaweyn doono. Warkii dunida idinka imaanaya warbaahinta xaruntada dhexe ee degmada Jowhar wanageta Nusgari Cusmaan Cabdizaki Soomaaliya socodsiinaya guux ayaa soo saaray.
Kaamirada waa Yuusuf Abubakar Ibraahim. Intaan kulmi doono warkan kiis xiga, isma dhaafin.